إليك أنت صباحي مصفى.
Dadaashaa waxa ku anfacaya wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga.
Isticmaal cuntada tii aynu ka tagnay ee firilayda ahayd iyo qamadidii iyo garowgii iyo bahashii la odhan jiray soortii iyo maxaa la odhan jiray gelaydii, waxa weyaan wixii aynu cuni jirray, aynu ku caafimaadi jirray, waynu ka tagnay, waxaanaynu soo urursannay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Waa normal life in Muqdisho. Galabtii iyo jawigeena siduu yahay, soo bax, iraaca suuqa, ila taga, ila soo adeega. 2.5 door maxay suuqa iiga goysaa oo casho aan ka dhigan karo? Mawduuceena waa sidaas, insha Allah. Soo dhawaada muuqaalka, ilaa garee iyo share garee. Haddaa nagu cusubtaa soo dhawow, haddaa hor u joogtadna waa mahadsan tahay. Channelkan dib u gal haddii aa nagu cusub tahay. Wax badan insha Allah oo caruurta quseeyo waa ka heli doontaa, wax walbo caafimaad oo cunto caafimaad laa soo gudbiyaa. Waana mahadsantihiin. Muuqaalada meel fog ii gaarsiiya, qaybta commentiga waa ii dhiirigelin. Maxaa soo doontay? Aniga waxaa soo doontay dalag waanbahan. Gabdho badan abaayona iga sugaya, insha Allah keligiisa video kasoo sameyn doonaa biidni alkariim. Waanbaha mar walba lama helo, hadda maasha Allah suuqa waa kusoo arkay. Marka insha Allah video keligiis niiga sameyn doonaa. Aniga maxaa soo doontay? Qamadi iyo waxaa soo doontay iyo digiraa soo doontay. Cashadeena cawada waa cambuulo. 2.5 door waxaa ku iibiyo intaas, insha Allah waa arki doontiin. Marka soo dhawaada habliga quruxda badan. Normal life in Muqdisho waaye. Galabtii hooyo walba maxay qabataa? Adeegay doontaa, cashee karsataa. Marka geedka lagu cabirani tusinooyaa. Butucoogaa soo qaata aniga. Butucooga waa maska midka ka yar ama madaalka midka ku xiga, mid kusii xiga. Lambarka ugu yar waa kaas, mid ka yar ma jiro badar la cabiraayo. Marka saddex digira isku soo darsaday. Midkan waaye midka lagu cabiro aniga, asigaasoo saddex eh. Qamadi iyo waxaa soo darsaday salbuko iyo misirta qolofka madow leh. Sisintana maamada cabaaraa soo sheekeysana, sinta taariikhan iiga hayaa. Marka cajiinna waa kaasa. Hadaa heere cajiinta, cajiinkaada wuu diyaarsan yahay. Galabtii cajiinkaada hore usoo qaado, cashadaada hore usoo adeega waayo. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Goormay kugu dambeysa Muqdisho cadee xilli galab ee adeeg cashinta doonatid, yaa caanahaaga hore usoo maratid, kaala aragaa ku dhaa, jawi qurux badan qaadatid. Marka alxamdulilaah, wadankeena wuu qurux badan yahay, Ilaah noo barkeeyo. Wax yaraa tabeenin Ilaah naga tiro. Maamadana caano ka iibinaya, ayadana dhala caana lo aadaa kasoo qaatay, maadaama aan mawduucayga uu yahay 2.5 door, 2.5 door inaa ka dhex bixinaa rabaa. Marka insha Allah gabdho badan abaayooyina waxay dhaheen caanaha lo-da isticmaalnaa, qaabkee toonta loogu daraa? Marka laamigeena saasoo galabtay jaam u yahay, xilli hooyaad waaye. Saas ma gooyin kartidaa ku dhahaa, mootooyin saas isku saaran yihiin. Makiinada waxaa imaada macsarada shiido yaa, ayadana macsaraa ka rabaa. Rubac macsaraa qaada doonaa. Rubac macsarada waa 20,000 shilin Soomaali eh ama 75 sent sidaa u taqaanid. Marka makiinada way dansan tahay hadda, wax ma shiidooso, laakiin saliidda way diyaarsan tahay. Marka makiinada oo macsarada shiido markaa ka gadatid, macsarada way ka macaan tahay markii oo meelaha kale aa ka gada dukaamada, waa ogtiin maahano. Markaad waa soo adeeganay, guriga imaanay. 2 door bar maxaa kusoo iibiyey? Waxaa kusoo iibiyey digir, qamadi iyo misir iyo salbuko. Saddexdaas hore ma iskugu darsatay? Haddaa isku darsata waa taqaanaa macaantooda. Haddaad aqoonin, saddexdaas soo tijaabi: misirta qolofka leh iyo salbuko iyo qamadi, saddexdaas isku darso. Ani hal koobaa igu filan ama hal bakeeri, familka intooyay ku xirantaha, ani intaasaa inaaf igu eh. Marka aniga $1 badarka 20,000 wuxuu ahaa, 25,000 shilin Soomaali oo ahaa, laakiin aan hal mar ma isticmaali kari, laba mar, saddex mar oo kale inaa karsadaa laga yaaba. Laakiin ada hal famil, maasha Allah, haddii aad tahay, hal maraa karsan kartaa. Cabirkan wuxuu ahaa saddex butucoo, mas iyo butucoo. Soomaali haddaana saasaa u naqaana maahano. Adigu magaca u taqaana geedaha wax lagu cabiro, qaybta commentiga noogu soo qor. Gobolada dadka jooga badanaa waa kala duwanaa, inagoo isku luqad ee haddana badanaa waxyaabo qaar oo kala duwanaa, magacba qof u yaqaanaa. Dabkii hadda biyo soo saartay. Biyihii markay kululaadaan kadib waxaa ku dari doonaa cambuulada. Cambuulo isla markay ku bislaanay insha Allah dabka u gaabinaya. Cambuulada waqti badan uma baahno, 30 daqiiqo le dabka saarnaanaysaa. Inta ilmaha cashirka ay aqrisanayaan, cashadooda waa u diyaariyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hooyo walbo Soomaaliya joogto ama hooyo walbo routinekeeda habeenkii inuu u saxayaan rajeynaya insha Allah. Cambuulo dabka soo saarta, maxaa gacanta ku hayaa? Maxog. Maxogaa ku darsa rabaa hableyga quruxda badan. Maxog hadaa haysanin waa iska dhaafi kartaa, laakiin waqtigiisa la joogaa, xilligiisa mar walba anaga lama helo xilligiisa, laakiin saa-ida u isticmaalaa. Maxog wuu fiican yahay. Daal fara badan haddaad dareentid, caanaha naaska dee yaryihiin, hormoonkaaga hadduu qalqal ku jiro, mar walbo qof oo dareemaya daal fara badan haddii aad tahay, Maxoga isku ogow, waa nafaqa dhammaystiran, ilmuhu u fiican, adiga kuu fiican, dhammaan familka uu wanaagsan yahay. Faa'iidada maxogaana hore uga soo hadlay video oo dhammaystiran, channelka dib u gal haddii aan ugu cusub tahay, soo daawa. Haddii asxaabta nala joogta aad tahani, waaba ogtahay, lagaagama sheekeynaya. Maxog wax walbada wax badan uu noqonayaa. Marka waa kaas asxaabtii quruxdaba, cambuulaha kusoo darsaday, waa aftirsaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxog cambuulo marka isku darsatid, yaa hadal uma baahnidaa ku dhahay. Waa casho high protein ah oo dhammaan jirkaaga wuxuu u baahan yahay uu ka helaayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhala caana lo-aadaan soo iibiyey. Waxaa kaloo soo iibiyey rubac weyne oo saliid eh, rubac weyne oo kaseena ama rubac saliid eh. Digirtina koobkaas bisaa ka isticmaal, intaas kale waa ii hartay, inaan laba habeen kala karsadaa laga yaabaa. Marka maadaama totalkeena uu yahay $2.5, maxaa kusoo iibiyey dhala caana, rubac saliid macsaraa iyo saddex butuco oo badar eh. 25,000 oo badarka, caanaha wuxuu ahaa 14,000, saliidda 20,000 ay ahayd. $2.5 sidaas insha Allah. Qiimaha lacagta oo shilin Soomaali waa nii sheegay, inaa fahantay inaa rajeynaya insha Allah. Marka $2.5 casho waxaa ku cuni kartaa oo high protein, cunugaada jirkiisa wuxuu u baahan yahay uu ka helayo, adigana kuu fudud, waqti badan kaa qaadanin. Mar walba insha Allah ilmaha dalaga habeenka muhiim uu yahay. Ilmahaaga yar wax haddii ay bartaan ama wax ay baranin, routiinka habeenkii ugu dar habeenkii inay wax akhriyaan ee wax qoraan. Ilmaha habeenkii cashirka loo meeriyo kama lumo. Ilmaha habeenkii sheekada aa u sheekaysid ma iloobaan insha Allah. Asxaabtii quruxda, muhiim ay kuu tahay ilmahaaga yar habeenkii routiinka inaa ku dartid, inaa wax bartid. Haddii madraso oo ku dhigto, cashirkiisa u meeri, la diyaari. Haddii uu ku dhiganin, guriga ugu bilaab insha Allah, muhiim ay kuu tahay. Wiilkayga yar wuxuu maroyaa alifa karey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alif axmaalo wuu dhameeyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Abaayadiisa u meerinayso yaa alif axmaal baa hooskaale. Sheekada waa la iska dhaafay, carabi ahaana loo bartaa hadda. Haddii aa kusoo baratay alif kari, alif hoosri, alif hagooda, waa laga tegay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si carabi ahaana ilmaha loo baraa hadda madrasooyinka, dugsiyada intaba insha Allah. Annaga laakiin waxaa kusoo baranay alif kari, alif hoosri, alif hagooda. Intaas kusoo baratay qaybta commentiga insha Allah isku soo muujiya. Marka gabadheeda yaraa u meerinayso, anigana waa ag fadhiyaa. Haddii markaas cashirka si fiican u meersa, waa mar walbana taataabadka ilmaha inuu cashirka taataabto bara. Hadda cashadeena diyaar noo tahay, ilmihii cashirkii way diyaarsadeen yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa diyaar, cashadooda suganayaan. Mar walbo cashada ka hor ilmaha usoo qubay ayagoo nadiif ah cashadooda, si wax ugu dambeeyo inaa afka u cadeysa ku ahaato. Mar walbo ilmahaada afka insha Allah u caday. Cashada sidaas inay dheecaan leedahaa fiican. Haddii cambuulo karinaysid oo ilmana aa siinaysid, muhiima ku tahay. Wax qalalan ilmaha ha siinina, kama badinin, wax yar aan u guray maadaama casho ee tahay. Macsaro fiican aa ugu daray. Ilmaha yar xanaana haddii aadaan calool istaag aa ku aragtay insha Allah, macsarada habeenka si fiican cambuulada ugu dar, dalagana sii, maadaama subaxda hore waxay isticmaalayaan waa cunto caadi ah. Wax dalaga habeenka muhiim ay ku tahay. Annaga wax sokor ma isticmaal ilmaha, laakiin sidaa u bartid waaye. Sokorta isticmaalan waxay tahay sabiib ama timira ugu daraa. Booska sokorta ayagaa ugu jiro. Ilmaha sokorta yaraanta haddii aa ka yaraysid ama aada barin, cunugaada hadhowti hadoo roonaado wuu ku cuni karaa. Laakiin cunug yaraanta sokor aa ku bartay, asigoo 6 bilood jiro sokor aa ku bilaawda, kaama yeeli doono. Cambuulo sabiib ka cun, laakiin sidaa u tababartid waaye. Caanaha toonta lagu daraayo waa sidaas. Caanihii markaa kusoo shubay jeega, toonta hal xabo waa soo fiiqa, soo nadiifiyey, waa ku dhex riday caanaha ilaa labeen kor ay ka yeelanayaan, dabkay saarnaanayaan. Kadib waa ku dabooleysaa, waa ku celcelinaysaa caanaha toonta sidaasa ugu karisay. Mar walbo caano lo-aad haddii isticmaashid, isticmaal toon, muhiimay ku tahay. Bakteerida kaa dhimanayso, ilmaha calool xanuun kuma arki doontid. Mar walbo caanaha lo-da iska karkariya, toon ku karkariya iyo huruud. Haddii huruud aa haysanin, toonta muhiim waa. Toon la-aan ilmahaada caana lo ha siinin. Gabdho badan abaayona waxay dhaheen ilmeen caanaha lo-da siinaa, sidee toonta ugu darnaa? Inaa ka heshanaa rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat.